Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta oo Talaado ah waxay xukun ku riday laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaasi oo 2dii bishii Diseembar ee sanadkii dhammaaday ee 2021 agagaarka isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho ku dilay wiil iyo gabar walaalo ahaa. Dable xoogga dalka Cabdi Waayeel Macalin Aadan Kenidiid iyo Dable Dayax Nuur Cabdi Aadan ayaa xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ku soo oogtay in loo haysto dilkii Allaha u naxariistee Zakariya Maxamuud Xuseen Kolofoge iyo Sawda Maxamuud Kolofoge oo risaas ay isku martay u geeriyooday xilli ay saarnaayeen mootobajaaj maraysay agagaarka isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Goobta maxkamadda oo ay ku sugnaayeen ehelada Zakariye iyo Sawda Allaha u naxariistee iyo labada askari ayaa lagu soo bandhigay baaritaan la xiriira sida falka uu ku dhacay, waxaana la sheegay in risaasta ay ku geeriyoodeen Zakariye iyo Sawda uu riday dable xoogga Cabdi Waayeel Macalin Aadan Kenidiid, halka dable Dayax uu riday laba xabadood balse aysan cidna wax ku noqon. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in dable xoogga Cabdi Waayeel Macalin Aadan Kenidiid in lagu xukumay dil toogasho ah, halka dable Dayax Nuur Cabdi Aadanna lagu riday xukun hal sano ah oo u dhiganta dembigii uu galay. Ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayaa deegaanada ay ku sugan yihiin waxa ay si bareer ah ugu dilaan dadka shacabka ah, waxaana aad u yar askarta loo ciqaabo dhibaatada ay u geystaan shacabka Soomaaliyeed. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.